Qaasha odayaasha waxgaradka ku dhaqan tuulooyinka Jiri, Kalabeedh iyo nawaaxigeedaba ayaa waxa ay isugu yimaadeen tuulada Kalabeedh, iyagoona si adag uga hadlay dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan qaar ka mid a beelaha walaalaha ee wada degaan deegaanadaasi. Odayaashani ayaa waxa ay sheegeen inay dacwadooda geeyeen xarunta gobolka ee degmada Saylac, islamarkaasina haatan ay fariin u dirayaan xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagoona ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan beelahan ay walaalaha yihiin islamarkaasina isku hayaan dhulbeereedkani, iyagoona sheegay inay tani ka hor imanayso heshiiskii ay wada dhigteen beelaha walaalaha ee wadadega deegaanadaasi oo iyagu u badan xoolo dhaqato. Labadan beelood ee walaalaha ay wadadega deegaanadaasi islamarkaasina isku haya dhulbeereedka ayaa waxa ay is horfadhiyeen in muddo ah, iyagoona isku soo kololay. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Saacan maanta ah iyo wadajirna dul fadhiyaan kuwii hubaysan oo gawaadhi 10 iyo 15 gaadhiya wata oo raashinkiisita oo hubaysan oo ciidamada ay wataan ay 100 yihiin oo cuqaashoodii ugu waaweynayd ee qaban lahayd. Waxaa la odhan jiray waagii hore nin waalan tolkii baa u miyir qaba, nin waalanoo garab ninkiisii siinaya adduunka ugu foolxun. Iyagoo intaba ugu dhanoo baacmasharkoodii ugu waaweynaa iyo koogii ugu cuqaalahaaba watay maantana dul fadhiyaan. Kolkay sidaa tahay, wax dawlada oo naga qabta oo dadkaa waddankiisii qandaraashayaasha qaata a nagaga celiya ma hayno weli aalakan, annagoo xitaa dacwaddii dawladda u geynay ma hayno weli haaddan. Kolkaa deeceeyon ficil baa imanaya. Nabadgelyadu waxaan leenahay annaga unbaa gacanta ku hayn. Cabdiraxmaan Saylici gaar ahaan adiga oo madaxweyne ku-xigeenkayagii Somaliland, waxaan kuu soo gudbinayaa farriin ahaan. Nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Ninku dee derajada Ilaahay baa bixiya, Ilaaha derajada bixiyaana ninka fuliya derajadaa uu siiyey ciisi buu ku siiyaa, uu kordhiyaa. Ninka dhimana Ilaahay uu ku casilaa. Annagoonan ku odhanaynin Ilaahuw ku casil. Waxaan farriin u gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenkayga dalka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Saylici, maanta intana dhibaysaay een gacanta uun dib annagu u laabannay ee aqalladayadii noo hor fadhiyaay waa intii maanta xigtadaada ahayd.
Aqalladii dhukan haddaan nahay, mas-uuliyiintii dhukan haddaan nahay, nimankaa inuu si degdega oo dhib yar nooga dulqaadaan doonaynaa. Waxa kaloo weeyin waxaan uu ka doonayo waa beer. Beerta dadweynihii wada yaallay gobolka ee buurta madow wixii ka soo jeeday wada yaallay, beerta wax buu ka dhigtay. Wuxuu yidhi beerre iyo baari meel mida kuma dhaqmaan, beerrey aan ka ahaanno, beerna afkeedaba shaqo kuma lihin, beerraydaa baan ku yaa dadka ay ku nool yihiin ku daaqaa. Tiina uu sii dhaafay, uu sii dhaafsan yahay. Halkaa iyo Ceelgaal iyuu 2 bilood ku tabaniyayahay uu halkan ku socdaa. Hob, rag, oday, uqaal, duqayti, mid kasta wuu dhan yahay.
Xaqiiqiyan wax indhaha la yska qabta maaha. Xariirad iyo ceel la helay intii ka dhexaysa waxaa ka jirta amba laga doodoonayaa xamaasad dagaal baa laga doodoonayaa. Amniga bini'aadamkii wuxuu ku nool yahay nolosha koowaad ee kowdiihii waa amni. Amni haddii la waayo caafimaad ma jiro, cunto ma jirto. Waxaa ka jira intaas horta guud ahaan waxaa ka socda taa amaanta ka hadlayno unbaa ka wada socda. Waxaa maanta caawa maanta lanoo soo sheegayaa inay beeluhu ku kala qaxeen, loo kala qaxay.
Khilaafka la xiriira dhulbeereedka oo muddooyinkii ugu dambeysay bay soo taraysay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, waxaana jira meelo kale oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac islamarkaasina isku hayaan laba beelood oo ka mid a beelaha wadadega deegaanadaasi.